Mar kasta uu culays ku yimaado madaxtooyada Villa Soomaaliya, mar walba uu dareemo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasadiisu ay wiicayso, wuxuu aadaa madaxweynaha Jabuuti. Marxaladda hadda Villa Soomaaliya waa fashilkii ku yimid doorashadii ay rabtay, qaabka ay u doonaysay doorashadaasi inay u qabato, muddo kororsigii ay ka dhex arkaysay, intaba waa fashilantay. Waana sababta keentay inuu madaxweynaha Jabuuti talo u doonto. Waxaan kula wadaagi doonaa aqalka looga arrimiyo Jabuuti iyo wixii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marxalad iyo xog hoose oo faahfaahsan oo quseeya siyaasadda iyo doorashada dalka ayaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waddo wanaagsan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya kuma hagi jirin, kuma hagayo, mana laga sugayo inuu qar ka sii tuuro xaaladda dalka mooyaane. Haddaba talooyinka hadda la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo iyo qaabka talooyinkaasi ay uga hirgeli karaan Soomaaliya, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Nacayb qabyaaladaysan oo aan xal u ahayn Soomaaliya ayaa hadda lagu soo shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin nacaybkaasi ma ka shaqayn doonaa gudaha Soomaaliya? Qayb ayay ka tahay kulanka ama gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday. Talooyinka hadda la siiyey oo la yiri waa inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysaa. Xitaa waxaa la isku dayey qayb ka mid a siyaasiyiinta hadda gogosha inay yimaadaan la doonayo in lagu shubo nidaam qabiila oo qaab qabiilaysan ay gogosha u yimaadaan, kursiga talada dalkana mar kastaba laga dhigo sida talada Ismaaciil Cumar Geelle mid mar walbaba gacanta ugu jira reerka Hawiye. Waxaan kugu soo gudbi doonaa, dhinac walbana aan ka egi doonaa wixii ay ku tashadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Ha iga sugin inaan wax qariyo, marnaba ha iga rajayn inaan qabiil ugu hiiliyo Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ila qiimo badan dalkayga iyo dadkayga iyo dowladnimadayda. Ha iga sugin inaan qofna qabiil aan dee ugu cimaamado oo aan xoogaa aan idhaahdo dee dhiigu biyo maahane, waa inaad dadka kula safataa waddo kastay ku socdaan. Maya, taasi waa jaahilnimo. Aniga waxaan ahay weriye runtaana iftiimiya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga Aftahna Production, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la jooggaada la joogto. Soo dhawaada. Ismaaciil Cumar Geelle waa qaribaha dalkeenna iyo weliba ninka diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Mar kasta waa cadow, mar walba waa cadow. Talo kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle ka timaada ma aha mid walaalnimo ee waa mid mar kastaba qarankeenna hoos loogu dhigayo. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo wuxuu aad u necab yahay reerkan Daarood ee sharafta leh, Soomaalinimada iyo qadarintana yaqaana. Lama tuso Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadda Daarood oo cirkaa maraysa, lama tuso. Wuxuu aad u liidaa mar walba maamul kasta oo xanaqaadaya oo reerka Daarood ay leeyihiin, waana midda mar walba keenta in hadalkiisu uu cuqdad ka bilowdo, cuqdadna uu ku dhammaado. Soo dhawaada. Fadlan muuqaalkan markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa video inaad like noo saarto. Like waxay qurxisaa barnaamijka. Haddii aad channelka YouTube-ka ku cusub tahay Aftahna Productionna, ha iga iloobin inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Siday wax u dhaceen ayaan faahfaahinaya. Mar kastuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays oo la kulmo, madaxweynaha Jabuuti wuu aadaa. Safarkiisu ma aha kii koowaad, ma aha kii labaad, ma aha kii saddexaad, ma aha kii afraad. Ilaa maalintii la doortay kama dhammaado madaxtooyada Jabuuti. Uma tago marka dano qarankeenna wax u taraya, dowladnimadeenna kor u qaadaya, isku soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeedna sal u ah uma tago. Wuxuu u tagaa qarib iyo dhibaato. Hadda culaysa haysta, xaaladda dalka oo meel halisa maraysa, xaaladda rajadii uu dalka ka qabay oo mugdi sii gelaysa, sida kursiga uu kusii joogi lahaa talay u baahantaa talo. Inta uusan qaban gogosha uu ballan qaaday munaasabadii ciidda ayuu door biday inuu talo u raadsado Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweynuhu, doorashadii aan rabay, muddo kororsigii aan ka dhex arkay, waxaa ii muuqata in aan waayey oo aynan ii hirgelayn doorashadaasi. Culays baa beesha caalamka igaga yimid, dadkii Soomaaliyeed, weliba kuwii aan ka dhashay ee Hawiye, kuwii aan ka sii dhashay ee Hiraab, kuwii aan kusii abtirsanayay ee Mudulood, Abgaal, Wacaysle, cid i taageersan oo hawshaan ila qabanayso shacaba waa waayey. Xaaladdu meeshaasay iga maree. Kursigaana hadduu hadda gacanteyda ka baxo, ma dhowa inuu Hawiye gacantiisa kusoo laabto."
Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Hadduu aniga gacanteyda ka baxo, ma dhowa inuu madaxweyne dambo Hawiye ah dalkan uu yeesho. Sidaa darteed si Irir Samaale ah aan arrintan u qabanqaabino, aan culayskan isaga tuurno, bal tala keen. Wuxuu kula taliyey marka in siyaasiyiinta mucaaradka, oo xataa la ii xaqiijiyey ka hor intuusan Jabuuti tegin in Ismaaciil Cumar Geelle uu la hadlay rag siyaasiyiina oo 100% Hawiye ah, oo uu ugu horeeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, uu ka mid yahay, hadduu Alla ku idmaayo, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi. Adiga wixii Hawiye ahaa oo siyaasiyiintu la hadlay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee reerka soo wajaha. Daarood hadda ciil ayuu qabaa, ciil Daarood inta aan u geysanay in lamida ayuu noo geysanayaa. Maamulka Jubbaland sidaan ula dhaqanay oo aan ciidankii qaranka ku weerarnay, sida aan ula dhaqanay maamulka ugubka ah ee dhiigga shacabka ku yimid ee SSC Qaatumo, qaabkaan u cuqdadaynay, iyo Puntland oo hadda iska saartay argagixisada Daacish, kama badbaadi karo. Marka Shariif Sheekh Axmedow, arrintan hoosa loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka gogosha imaanaysa, adigoo Khayre ah, adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura, adigoo Shariif Sheekh Axmeda, adigoo Cali Maxamed Geedi ah, fadlan waxaad codka ugu shubtaan oo tidhahdaan war doorasho mid dadbanba ha noqotee waa la qabanayaaye, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana hala siiyo, oo uga bilaabanaysa bisha May 2026 ilaa laga gaarayo bisha May 2028. Intaas keliya ayaan idinka codsanaa, buu yidhi, haddaad rajo ka leedihiin Jabuuti. Maxay kaga jawaabeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan siyaasiyiintii Hawiye uu la hadlay? Maxay kaga jawaabeen? Waxaa lagu yidhi: Ismaaciil Cumar Geelow, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood keliya dhibaata uma geysan, annagana waana dhibaateeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ciduu abaal u galay ama Hawiye ama Daarood ama Dir ama Digil iyo Mirifle ama Jareer Weyne ama reer Xamar, cid bini aadanow isxaan u sameeyey haba yaraatee ma jirto. Meel maanta uu aado oo maciin bidana ma hayo. Abgaal, Habargidir, Murusade, Xawaadle, Baadicadde, Gaaljecel, wax nool oo isxaana oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ma jiro. Inta uu inoola dhaqmay mid aan qaado karna ma aha. Kursigaasi waa nasiib nin walaala oo Jabuutiyaana tahay. Waxaa lagu yidhi annagu waxaan rabnaa doorasho. Hadduu doono isaga ha kusoo laabto, laakiin dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho la wada ogolyahay ka dhacdo ayaa inoo muhiima. Ismaaciil wuxuu kusoo hingoobay barnaamijkii qabiilkii durbaanka ee uu garaacay, loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu cajajuubo siyaasiyiinta mucaaradka kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye. Haddaba ma dhabba Madaxweyne Xasan Sheekh ma hal beel keliyuu dhibaateeyey mase beelaha Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud weji ma leh. Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Dir cid uu isxaan u sameeyey haba yaraatee ma jirto. Waa sax maamulada Daarood inuu si xun ula dhaqmay. Waa xaqiiqo dhab ah in Jubbaland iyo SSC Qaatumo qaabka loola dhaqmay aynan munaasab ahayn, laakiin Hawiye uu malab u mariyey ama Hawiye uu qurquruxsaday ma jiro. Waa Ilaahay mahadii siyaasiyiinta Hawiye inay qaataan go-aan masiiri ah oo dowladnimo. Waana Ilaahay mahadii go-aankaasi ay qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda udubada loo soo dhiibi doono waxaa ka mid a hagardaamada ka horeysa shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo weliba in la sii durjiyo maamulada Puntland iyo Jubbaland si uunan u qabsoomin shirka madasha. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee shanta madaxweyne hadduu qabsoomo, doorashadu waxay noqonaysaa mid hal dhinaca, xalna uma aha talada Ismaaciil Cumar Geelle iyo joogitaanka Xasan Sheekh. Waxaa loo soo dhiibay uu la imaan doonaa Muqdisho si aynan Puntland iyo Jubbaland shirka u imaan, messagekaasna beesha caalamka loo tuso inuu madaxweynuhu daacad yahay, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe aynan ogolayn dalkan inuu doorasho aado. Meeshaas waxaa laga raadinayaa in shirka ay kasoo qaybgeli waayaan, in doorashada ay sii jiidanto, ugu dambaynna rajabeelka ugu dambeeya la gaarsiiyo, una adkaysto madaxweynaha. Waddo kasta oo beesha caalamka ay ku cadaadiso Keliya uu istaago: "War anigii talada dalka aniga haya, anaa madaxweynihii Soomaaliya ah, anaa casuumay, waana ii imaan waaye." Wuxuuna yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, Muqdisho inay yimaadaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe uma sahlan. Adigu waxaad samaysaa keliya maxkamaddii gobolka Banaadir ee warqadda ka soo saartay Axmed Madoobe ha ka noqonin, ee ka shaqey si uu Saciid Deni u imaan magaalada Muqdisho ama uunan u aaminin dowladdaada. Beesha caalamkana waxaad tirahdaa: "War anigu diyaaraan u ahay, laakiin waxaan la ahay qof ila shaqeeya." Meeshaas waxaa ka imaan kara in uunan shirku u qabsoomin inta ay beesha caalamku rabto, bilaha Abriil oon hadda ku jirno iyo May. Arrintaas ma shaqayn doontaa marka? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ku imaan waayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, beesha caalamkaa u diraysa. Beesha caalamkana waxay keliya kaga jawaabaysaa: "War yaa sugaya amnigeenna?" Keliyay leeyihiin Ismaaciil Cumar, ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Beesha caalamkuna waxay leeyihiin: "Xalana imaada, finish." Cid Xalana intuu ugu tagto ku dhibaatay karta Dani iyo Axmed Madoobe ma jirto. Beesha caalamkaana damaanad qaadaysa. Talada Ismaaciil Cumar Gelena saasay ziila ku tahay. Qorshaha doorashada iyo muddo kororsiga qaabkaasuu kula taliyey. Muqdisho kula soo noqon doonaa dhaqan noocaana, waana mid halisteeda leh. Koley waa ka soo hadli doonaa wixii uu kala kulmo. Arrin kale oo labaad ayaa jirta oo dalkeenna halis ku ah, Ismaaciil Cumar Geelena uu kula taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan doorasha ma qusayso, waa arrin nolosha qof kasta oo Soomaali ah iyo dalkeenna quseeya. Waa halis weyn oo sheekada doorashada ka daran, waana arrinta labaad uu Jabuuti u tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas maxay tahay? Maxay noqon kartaa? Xaaladaasu sidii alkeebay ku biyo shuban doontaa? Intaba waxaan uga soo hadli doonaa jadwalkayga barnaamijyadeeda soo socda ee jadwalkayga maanta 3da bisha afraad. Ha ka fogaanin channelka Aftahan Production si uunan kuu seegin barnaamijka wejigiisii labaad iyo talada labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey. Haddaba si aad ula socoto barnaamijyadeeda, channelka subscribe saaro hadda, calaamada gambaleelka furo hadda, si aynan kuu seegin barnaamijyada. Maxaa yeelay barnaamijka kan ku xiga si aad ula socoto, haddii channelka uu subscribe kuu saarnayn, calaamadda gambaleelka aadan furan, message kuma soo dhacayo. Laakiin markaad intaa samayso, messagea kuu soo dhacaya adigoo gurigaaga jooga, gaarigaaga wata ama goobtaada shaqada. Marka insha Allah dhammaantiin channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe saarta insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.